Walaalaha waxaan usoo jeedinaya waxa weeye masaa'il badan waynu isku ognahay oo xaqiiqadeedana waynu ognahay inaan ummadda lagu jahwareerin. Haddii aad doonaysaan munaadaro iyo dood cilmiyeed, kelmadaha aad meelaha ka soo tuuraysaan iska daaye. Waxaad qabsataan oo maanta caawa laga bilaabo aan diyaar u nahay, xukuumaddana aan ka codsanaya, si gaara uga codsanaya, iyada lafteeda waa dhibaysaa oo ummaddan waxaa qaybqaybisay qabyaaladoo social media waxa ka socda waynu ognahay. Qabyaaladii baa meel xun la gaadhay. Mar labaad waxaa qaybqaybiyey xisbiyadii siyaasiga ahaa oo maalin walba miidiyaha la ysaga jawaabay oo la isku fogaanayo. Waxa weeye meeshii bad qabtay ee culimadii hadday iyaguna miidiyaha soo fadhiisanayaan oo isu jawaabayaan, wallahi wax wanaagsan maaha. Walow diiniyan markay noqoto, marka baatil la sheego, baatilkaa in la caddeeyo loo baahan yahay, ama marka la isdulmiye, la istuhmo, la isbaraxo oo la jawaabo ay diin tahay si aanay dadku ugu fitnoobin. Oo welibana taan ka hadlaya ay tahay difaac iga wallaanan koox keliya difaacayna, culimadii dalkana difaacaya. Hadalladii xalay baxaya waxaa ka mid ahaa nimankaasi siyaasadna way doonayaan, dacwadna way ku soo gabanayaan, laakiin dacwaddaa markay wadaan waa niman ninka dacwadda u wada buunbuuniya oo meel gaadhsiiya oo hadhow odhanaya suuqa u gelinaya culimadii qaranka weeye, culimadii dalka iyo culimadii waaweyneyd. Taa maxaa ka fahmaysaa? Culimadaa dalkeenna joogta midba ka loogu kalsooni badan yahay, loogu dhegaysi badan yahay, waxa weeye nimankaasaa buunbuuninayo dana ku gaadhaya ayaa ka soo baxaysa. Marka maanta waxaan leeyahay aniga iyo culimada ila mawqifka ah, dowladay maqal, shacabow maqal, aqoon-yahanow maqal, siyaasiyow maqal, culimada Somaliland ee dalka joogta kuwa loogu kalsoonida badan yahay ayaanu ku go'naaye, dowladduna goobjoog ha ka noqoto, ha la isugu yimaado, kutubtoodana ha soo qaataan, laakiin culimada ha noo magacaabaan, hebel iyo hebel iyo hebel ha yidhaahdaan, kooxdooda koobana aanu isla naqaano aan ahayn. Hadday yidhaahdaan taa awoodi mayno oo waa nalaga badiyo, culimada dalka joogtaba niman baa isku habaystay oo culimo ka dhigo, nimankaasay la socdaan, annaga nalama socdaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Culimadii waaweynaayee dalka joogtay ee la yaqaanay ee muddada intaa leeg dacwada soo waday, bulshadu kalsoonida siisay, dowladdu ay kalsoonida siisay, culimadii la midkaha kalsoonida ay siiyeen, Soomaali meel ay joogtaba ay dhegaysanayso, culimadaa hadday yidhaahdaan kuma kalsooninna, dee warkoodu waa caddaad, warkoodu waa caddaaday. Waxay noqonayaan abtar bay noqonayaan, bahal dabala ayay noqonayaan mar hadday culimadii waaweynaa ay dhinac uga baydheen. Hawshaasina waa taallaa, jawaabteedana waa looga fadhiyaa insha Allahu tacaala.